Waxaa yaroo ka khaldan Maakhir hadday jiraan oo idinku aragtaan oo aad dariskii tihiin, ilmaadareyaal, waxaa yarkaa waa la hagaajinayaa, dhib ma laha. Maakhirna waxa weeye waa maamul Harti weeye, gaar ahaan waa maamul Warsangeli weeye, waa maamul dadka u dhexeeya weeye. Majeerteen waxaa kaga jira reerkan la yidhaahdo Gahayla kaga jira. Dhulbahantana waxaa kaga jira reerkan la yidhahdo Naaleeye Axmed baa kaga jira. Waa maamul aad leedihiin oo cidna idinkaga sokeyn, loo baahan yahay inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan horsocodkiisa. Dee waxa weeye idinkiiba nin horta midda kale Warsangeli baa sheeganaysaan. Warsangeli ma lafaha waxaa tihiin niyo lafaha marka Warsangeligu neefka qasho ay mindhicirada ay siiyaan miyaa tihiin niyo lafaha yararkaa miyaa? Anugu fahmi waayo noocaa tihiin ma aad u hadlaysaan. Ilmaadareyaal, meel dowladdii meel fiican bay noo maraysaa.
Maba jiraan, maba jiraan lafaan wax siin.
Adeer, ka gal, ha dhamaystee, ka gal dee adeer, ka gala, ka gala, ka gala.
Niyo kurtu kale dhib badan.
Yiidka qaata dee Warsangeliyo waxaa yar daaya dee.
Kaalay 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 maya Maya, lafo iyo mindhicirnaa sheegaysaaye.
Ma ninka hadda arka ka gala, arka ka gala.
Lafo iyo mindhicirnaa sheegaysaa, annagu annagu diihaalba ma soo
Wallahi wiilkaas saliidda gacanta ku wata waa idinkugu caqli badan, muudku maanta dhan ku jira, waa idin ixtiraamaya ilma adeerayaalo.
War ninka war aarka biciid waa ka dhacsan yahay in adeero mafoodka baa soo cabtay.
Marka waxay tahay May waa soo In adeer foota nin
Dee Daahir inaadan muurka gala ninka hadle.
Mise iidoorkii baa suqaar ku siiyey.
marka ilma adeerayaal meel wanaagsan bay maraysaa.
Ma hadduu kocayo xitaa in adeerkaa weeyaa kocayo ka gal.
Horta dhegeyso. Daniyo adigu idoor baa ku
Maya dee ninka wax buu fahmay hadda, wuu khaladku ka toobad keenay, inaadan ku soco.
Haa, waxbaa fahmay garaad gariiraya, laakiin dulqaad ma laha, isago way hor cararaya mar kasta. Marka ilma adeerayaal waxa weeye maakhirnimadii meel wanaagsan bay maraysaa. Nimankaa isaaqana ilma adeerayaal annagu waa isnaqaana.
Yow dhegeyso. Yaan laysu tubaraaci.
Horta dhegeyso.
Inaadan ninkaas waa Warsangeli. Wallahi Dhulbaanta u tubaraac.
Dee muudgal waa ilaa dheer. Dee wuu iska xanaaqaya, calanka faraskaa u saaran oo iska xanaaqaya wax yar markaas.
Waa Warsangeli, Warsangeli.
Ilma adeerayaal marka haa okay.
Way dhaleen Dhulbaantu, way dhaleen ala yaab.
Marka ilma adeerayaal meel fiican.
Ilmaadeer inadeerow maaha ee ujeedkaagu waxa weeye Daahir waxaa ku duqaynaysaa calankii Maakhir muxuu u soo saaran waaye calanka
Haa, raabti weeye.
Maanta way dhaleen.
Khaatumo
Ma aha adigu muudka naga galnayo, adigu no horta yaa ka tahay Warsangeli? Adigu kurtun baata ilaa dheer muudka gal marka.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Haa, muudka gal.
Ilowshadhowida ama umul baa tahay. Meeg baynu wada qaadanay weli qol baynu isugu soo galnay.
Biyaa noo dha Haye haye meel haye siyaasadda u gelayaa dee.
Waa ku garanayaa adigu reerkaa tahay. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Muudka
Ilowshadhowida ama umul baa tahay adeer.
Oo muxuu hadduu ku garanaya maanta dhan muxuu ku lahaa Dhulbaanta tahay?
Reerkee tahay? Maaniga war Daahir buu sheegayey.
Haa, muudka gal waa dhulbahanta waa Dhowr qol. Haa, Daahir baa sheegay.
Okay.
Muudka gal haddaba.
Anigu aad baanu isu garanaynaa.
Marka ilma adeerayaal maamula leedihiin weeye Maakhir, maamul cidna idinkaga sokayso weeye. Inaad taageertaan waa ku khasban tihiin. Niyow nimankaa Dhulbahantaan annagu waxa niman markii la lahaa sida dhadig iyo dhoohan iyo dhooxmaantiina hadduu dhaawac idin gaaro markaa waa xasuusataan gabaygii indhayda waxa weeye uu lagu dhaafiyey waxa la badan hadaf u garaacayay gaabo meesha. Marka annagu dadkan waa is aragnay, dad hadda laisku bahalaynayo ma nihin. Marka ilma adeerayaal annagu hiil iyo hoo iyo toon uma baahin nimadaas jira mudgal.
Muurgal qofka soo galay, muurgal qofka soo galay, muurgal.
Marka ilma adeerayaal meel wanaagsan bay maakhirnimadii maraysaa, dowladdii way kacday. Midda kale dowlad kastoo adduunka jirta waxay leedahay mucaarad.
Calanka Puntland maxaa u gubteen Arko? Dug su'aal baan weydiiyey, calanka Puntland maxaa u gubteen?
Calanka Puntland dee waa calan maamul weeye. Haddii la gubana kan Soomaaliya la gubi jiray, kan kalea la gubi, maxay tahay calanka DSS wuxuu ka yimi SSDF buu ka yimi.
Maya dee reasonka noo sheeg loo gubay.
SDF na Majeerteen buu ka yimi. Meesha dee waa caadi dee haddii la gubo dee imse calan baa la gubay adduunka, kan Maakhir baa la gubayay maalin dhexdaas.
Reasonka noo sheeg.
Marka calamada waa caadi weeye, haddii shacab ay qabtaan xoogaa yara cadaabaan wax dhibi kuma jira anuusan qabo. Marka in adeer idinka ha noqonina kurtu haa dad
Mara ku ciyaarna.
In adeer maanta anaa kaaga jawaabay markaad tidhi calankaas Puntland maxaa loo maxaa loo gubay?
haddii saa loo taabto ninkaa tukaalaha yuusan noo jawaab inaa yara muudka naga anaga noo jawaabi balaa ku jawaabi.
War hanoo jawaabi maaha hadal dhalamaashaa wada ilaa caawa ma nacnacdaadaanu dhegeysanaa.
Ninka fikirkaaga ka hadal bal. Hee.
Topic ka hadal.
Maya waa dhamaynayaa, waa maya si aan xanaf lahayn baa hadda u wadaa hadalka dee ifahanow. Marka ilma adeerayaal waxa weeye
Bal daaya anaa soo kufiyee dee waad kasoo dhex gelaysaan mar walba.
Haa, marka reerka Dhulbahantaa ee deriska nahay ee ilmaadeerta waxaan u rajaynaynaa guul, maamul qurux badan iyo inay Habar Jeclada ay wada legdamayaan meel fiican kaga soo haraan. Reerka dhulbaa reerka Majeerteen ee Habar Gidir intaasoo sano waxa weeye is eryanayna, waxaan rajaynaynaa inay kala calaf qaadaan. Annaguna dee reerka kan kurtunka ee doorka isi saarsaaran iyo waxa kaloo soo labeeyana niyo annagu waa ku filanaa ilmaadeerayaal. Maamulkiisa nin kasta ha adkaysto intuu ka hadlayo Khaatumo ka hadlaya maanu arag.
Aarku waa balaayo weeye.
Marka idinkuna dee jacayl bay baan u malaynaya inay haa
Soo kufi aarku wala ku ciyaar.
Sidii u bedela, laakiin caawa dha haddaad Warsangeliga saas haa. Marka guul baa idiin rajaynayaa. Majeerteenna ilmaadeertay tolka beridan ka baaxayaa.
Saliidooda kama daadinayo istaan leeyahay. Falastiin waxaa garaadgariiraya ilaashta israa'iil maarwaadana waa wax walaalkeena yiri wey.
War waa matag, war waxaagu waa matag, war waa matag.
Meel baa qaadatay dee, saliid reer baa ku gaftay cayday.
War nama metelo, war haddaan Warsangeli lahayn ninkaasi
In adeer, anigana ma hal eray ii dheebtiyo.
War nama metelo, war ninkaasi nama metelo.
Adeer, adeer, adeer,
Ma ninka bal u kaadi oo Ciise u qaada dee, reer baad ku gaftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, warniyo anigu
War waxan muxuu ku arkay hartiga?
Maymuur buu galay, Daahiro muurka gal.
Dairo Lander waa ku saa. Warniyo anigu halkii eray aan meesha ka jeeday intiina joogtay, haddaa wax gaf u aragteen, dad badan ay dhaleecaanaya ujeeda oo dhaa yacni hadalkadaa ku hadashay nin waan ka raali gelinaya. Anuu macnaha waxaan ka hadlayay ii sheeg, wax sameyn waa Israa'iil, wax xume igama ahayn. Warniyo Harti baa la wada yahay, Daarood baa la wada yahay, Puntlandna waa maamulkeeni, annagaa iskale reer Puntland. Puntland Daarood oo dhan baa iskale sida caadiga ah. Kursigaas xunkaa oo mataqaanaa ii sheeg madaxweynahana inaar waa nasiib, waa siyaasad, waa lacag. Fiiri, baa lagu kala dishaa. Warsangeli reerkii Majeertee markii la yidhaahdo ugu soo mataqaanaa dhawaa Aad iyo reerkii ugu soo dhawaa oo madaxweyne noqon gaaray oo birta ku dhuftay ahaayeen xilligii Ilkajir iyo Faroole.
Awo maanta si fiican baad u hadlaysaa, ku soo cawo Ciise. Aad iyo aad.
Ciddii xasuusta, hal cod miyaa loo guulaystay miyaa mise cod xumaaday waxdaasa? Fiiri, Puntland inaaro waa loo siman yahay. Hadda fiiri, 32 xildhibaan bay Majeertan ku qaataan, out of 66 seats bay ka qaataan. Yaa marka badan, Majeerteen iyo Daaroodka kale? Daaroodka kale baa badan. Ii sheeg ilaa hadduu yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa xildhibaanadooda. Haddaa intaa heshiisaan, siyaasad la imaataan, Majeerteenka waa ku duuli kartaan. Majeerteenka xataa iska daaye, nimanka Maxamuud Saana 24/7 kursiga ku fadhiya, ayagu waaba 11 xildhibaan. Inta kale o dhan haddaa heshiisaan, Majeerteen kale iyo Daaroodka arti kale oo dhan haddaa u heshiisaan
Awo Majeertee kale ma jira, waa iska dulman yihiin nimanka Maxamuud Saleebaande.
Hadda Maxamuud Saanka hadda asaa leedahay 11 xildhibaan bas baa haysaa inaan yaray ma garad. Majeerteega kaloo dhan iyo Daaro dhan haddaa intaa heshiisaan, siyaasad aad ku heshiisaan, lacagtiina iyo siyaasaddiina la imaataan, waana buuran kartaan. Maxamuud Saan meesha waa ka qaadi kartaan, ma garat? Oo cid macnaha dee kursi Maxamuud Saami ku fulaa ii sheeg kursigaas waa may xoog kuma fuulo, waa lacag iyo wuxuu ku fuulaa siyaasad. Marka siyaasadaasan waa la gaari doonaa. Annagoo hadda haddaan Majeerteen nahay, waxaaba ku tashanay weliba Maxamuud Saan haddaan nahay, next time inaan nin Warsageliya meesha aan saarno, annagaa la shaqaynana niyow.
Bala ku ciyaar.
Ma socotaa? Annagaa la shaqaynayna, kursigaa saaraynaa, maadaama walaalaheen Dhulbaanta naga tageen.
Aafilaya aafilaya.
Maadaama ha fiir Maadaama Leelkasana hadda ay maamul ayagana soo la ordayaan, la kala jabayo, waxaan ka shaqaynaynaa isku tiirsanaanta iyo kabitaanka dhulka Puntland iyo Daarood iyo Hartiga reer Puntland baa ka shaqaynaynaa.
Bala ku ciyaar.
Ilma reero, idinkuu nala shaqeeya. Warsageliyow, fiiri, dhulka ugu khayraadka badan, ugu dahabka badan, ugu manaafac badan baad degatiin, ugu mataqaanaa Ha wallahi ugu deeqsamaadka wanaagsan baad degatiin.
Ah, wallahi, dhulka ugu khayraad badan bay degan.
Marka problemka Warsangeli haysta inaan xumaan haga arkinin, anaa inii sheegaye. Warsangeli wallahi bilaa caqli laguma gaaro, oo dhulkooda hantiyo laguma gaaro, dahab iyo wax kasta oo siyaasad laguma gaaro. Problemkaas mataqaanaa, they too good for themselves, bro. Wallahi billah, hadda saddexdaa nin oo hadlaya mujeeda Warsangeliga ma heshiinayaan. Real life noo saas oo kale, nin kasta tiisuu rabaa, ma garata? Jifo kasta meel bay waxay dhahaysaa leema soo geli karo. Taa waa naqaanaa baran meele intay meelo ka kooban tahay, xitaa qoys qoys uma galo dhexdooda. Nin kasta waa bartiyaqaan, bur uma kororta, ma maqasho. Nin kasta, jifo kasta wixiisu saa ugu dhegan yahay, dahabkiisu dul fadhiyaa, in cid kale u imaata ma rabo. Somaliland iyo Puntland inuu ka qadayuu rabaa. Marka ilmaha reelo, idinku meel isugu beera, caqli idinku meera, maskax idinku meera. Warsgeliyo waa idu wanaa nimanna Hartiya tiniyo. Teeda kale ha ilaawanina.
Dhintana ugu dar, dhintana ugu dar oo Sool xoreeya dhinta.
Ha, teeda kale meeshan yaa Ceerigaabo, war idinku horta heshiiya, Warsageliyo Dhulbahantow. Wallaahi bilaan hadala qaar waaba la yaabaa halkaa xaafad.
Sool waa waa xoreynayay Sanaag dee, Sanaag.
Sanaag.
Sanaag
Meesha inaaro meesha Ceerigaabo, Warsageliyo Dhulbahantow, idinkaas kaga qaadanayn maara 100 jeer baa arka. Idinka waxaa leedihiin dha ii sheeg Warsageli iyo Naaleeye Axmed iyo waxaa isku haysta Warsageli, xaafaddaa isku haysta kule, annaga teen lama imaado, tiinaa la imaadaa. Idinku heshiiya niyo, nimankaas waa dir bay u saman yihiin niman Hartiya tiina. Oo meesha ku dagaalama.
Awow, waa kaa dhex gala Ciiso. Waad khaldantahay awow. Naaleeye Axmed Ceergaabo dushiisa 50 technical la fadhiyaa.
Haye.
Dhulbahanta waa Khaatuma, waa reedi reerka aan dirriganayn oo rabin inay dhintaan, Sanaagna u badan waa reerka Warsangeli. Waa ilaa awow wax fahantaa.
Warka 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 ayaa soo
Hadda saha okay.
Annaga reerka waa runteed, waa runteed gabadhu, waa annaga reerka kala
sheegay 50 warka ayaa soo sheegay 50
Waa runteed.
samaynaya.
Maxay tahay? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa runteed. Naaleeye Axmed way dhooban yihiin, Ceergaabo dusheeda ay joogaan.
Warsangeli oo saad marka Ceergabo ku sheeganaysaan, Ilaah baa ku dhashay
Fiiri inaadeer, fiiri.
Maxaynu ku sheeganaa?
Sidaynu Warsangeli Sidaynu Ceergabo ku sheegana?
May sug Daayiro inaadeer. Daayiro, sug, sug. Ceergaabo waxaad ku sheegad waxba kama tiidin inaadeer.
Eber baa soo qaraacaysa.
50 tiknika ah adiga UK yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay Ceergaabo 50 tiknika agteeda?
Awow, anaa awow waxyaabo badan baan ogahay, sug. Awow, aan kuu sheego. Gobolka Sanaag la yidhahdo 78% Warsangeli baa leh. Waxaa la rabaa Warsangeli naf, maal, dhimasho, dhaawac inay qaabilaan. Waxaa la rabaa magaalada Sanaag in 1000 wiil kaga dhimato, 1000 wiil kaga dhaawacanto, iyagu dagaalka galaan, caanaha keenaan, sokorta keenaan, burka keenaan, siday Dhulbahanta iyagu dagaalka u galeen. Warsangeli oo ma rabtaan inaad dhimataan? Waa maya. Runtu waa taas weeyaan. Ninka Warsangeli ma raba inuu naf iyo maal isdul dhigo oo Ceergaabo ku dhinto. Taasna waa inta cirku u jiro dhulku. Awa marka yaan isku daali.
Caqli inay u noolaadaan bay Warsangeli rabaan.
Anaa Warsangeliya inaad aan kugu daro, haddaba aan kugu daro. Waa shay gabadha sheegtay, dhegeyso.
Su'aal baa
War dhegeyso.
Daahir u dhib, awow, Daahir u dhib.
War dhegeyso, inaad dhegeyso. Anaa Warsangeliya aan yar kugu idinku daro. Anaa Warsangeliya dadkaan is xusuusinayaa. Iyay kuwa dhihin Dhulbahantaa nagu soo naga doodaya wax noocaas. Waa is xusuusinayaa, moogtahay, maadaama dad cusubna kusoo biiriyaa mar walba laga yaaba. Marka ilmaha riyaalow dhegeysta, ilmaha riyaalow, waxa weeye mataqaanaa adiga ninkan dhulbaha, adigu marka nin Warsangeliya tahay, ninkaa Dhulbahante ayaad isku dantihiin, waad Cerigaba wada leedihiin oo dhulkiinii weerar lagu yahay. Fursadda wiilkaa Dhulbahante ee furinta taagan ee inadeerkaay ayaa xaq baad inaad garab istaagsid oo dhulka ila dhul baa idinka wada maqaanay, labadiinaba isku dan baa tihiin. Laakiin adeer, laakiin wiil in adeer.